Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Abriil ay sii galayso 25 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaflad yaab leh oo ka qabsoontay caawa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa xafladan qabsaday markaasi xukuumadda oo 100kii maalmood ee ugu horreeyay markaasi u dabaaldegaysa, balse arrimo yaab leh ayaa ka dhacay markaasi masraxa iyo guud ahaanba meeshii loogu dabaaldegayay 100ka maalmood ee xukuumadda.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa caawa hanjabaadii ugu cuslay diray, waxaana uu sheegay in cid kasta oo Somaliland kusoo markaasi xadgudubta ama isku dayda inay soo weerarto markaasi in ay ka shalaayi doonto. Balse waxa uu sheegay markaasi in iyagu dhankooda nabad diyaar u yihiin, islamarkaana ciddii nabad ula imaataa ay ka qaadan doonaan. Luuqad adag ayuu ku difaacay Somaliland caawa. Arrimo badan ayuu ka hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxaa ka dhacay markaasi xarunta madaxtooyada ee Somaliland iyo bandhiga 100ka maalmood ee xukuumadda.
Iyo shacabka reer Somaliland oo ku mahadsanaya eegi doonaa guud ahaanba xilligan iyo waxa markaasi ka dhacay masraxa ama goobta markaasi ay xukuumaddu ugu dabaaldegayso waxqabadkeeda iyo weliba waxqabadkeeda markaasi qodobo ka mid noqday oo si lama filaana markaasi kusoo galay, xilli wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo isaguna ka hadlay arrimo kale oo la xidhiidha in warbaahinta markaasi dowladda markii ugu horreysay la madax baneeyey oo ay markaasi cid walba ka hadli karayso, isagoo tusaale usoo qaatay inuu halkaasi waraysi looga qaaday oo xukuumadda uu aada u dhaliilay markaasi guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID Faysal Cali Waraabe, oo xukuumadda isagoo dhaliilaya markaasi laga soo daayey telefishinka qaranka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba waxyaabaha kale ee ka dhacay markaasi magaalada Hargeysa caawa. Iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu booqashadii ugu horreysay uu ku tagay wadanka Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmay markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa hore loo ogaa in dowladda Jabuuti ay u ballan qaaday Itoobiya inay siinayso markaasi marinbadeed oo ay halkaasi markaa ka siin doonto. Jabuuti way booday, waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay in ay ka wada hadleen arrinka la xiriira gacanka badda Cas ilaa iyo markaasi Baabul Mandab, in ay Jabuuti ay guud ahaanba kala hadashay Masar in wax walbo qiimo walba uu ku kacaya markaasi in iyagu siinayaan ee iyaga markaasi ay kusoo wareejiyaan dhulka ay guud ahaanba siinayso Itoobiya. Haddaba dowladda Itoobiya maxay sameyn doontaa ayaa la isweydiinayaa, xaaladuse maxay noqon doontaa ayaa markaasi guud ahaanba laleeyahay. Waxaa fursad heli doonta ayaa laleeyahay Somaliland, oo mar kale markaasi Itoobiya iyo Somaliland ay u muuqataa markaasi inay halkaasi fursad ka heli doonaan. Waxaan dul istaagi doonaa safarka Cabdifataax Al Siisi ee wadanka Jabuuti iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen markaasi labada dhinac. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamay inuu markaasi uu si yaab leh ugu digtay markaasi dad ku dhintay gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay in dadka dhintay markaasi waxyaaba yaab leh markaasi ka sheegay. Ayaan soo qaadan doonaa dad kala duwan oo ku dhintay markaasi magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wiil yar oo lagu dilay xabsiga Habana, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayeen, oo jug markaasi u dhintay, iyo nin kale oo isaguna markaasi kasoo tuuray dabaq markaasi ku yaala magaalada Jigjiga. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan weriye isaguna markaasi ama nin saxafi ah oo warbaahin lahaa markaasi oo isaguna xabsiga la dhigay. Arrimo kale iyo dhacdooyin kale markaasi dhimasho iyo dilalba isugu jira, iyadana gabar markaasi lagu dilay gudaha magaalada Jigjiga, kale mid laga dhacay markaasi dahab fara badan oo xoolaba markaasi lagaga dhacay. Arrimahaas kala duwan ayuu ka hadlay madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida, si yaab leh ayuu uga hadlay markaasi oo ay dadku aad markaa uga argagaxeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii aadka u xoogganaa ee maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee ay kooxaha markaasi argagixisadu ku qaadeen saldhigyadii ay ku lahaayeen ciidamada dowladda deegaankaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan qaabka uu madaxweyne markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga hadlay dagaalkaasi, iyadoo markaasi mucaaradku aad u kacsan yihiin xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay tilmaameen in fashil weyn uu soo food saaray wadanka dhinac walba markaasi ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba halkaasi xaflad xooggan ay ka dhacday caawa, xafladan oo loogu dabaaldegayo 100kii maalmood ee ugu horreeyay ee xukuumadda Somaliland ay markaasi jirtay iyo weliba waxqabadkii markaasi ay qabatay xukuumaddu, iyadoo ay tilmaantay xukuumadda markaasi haatan jirta in markaasi ay qabatay waxyaabo aada u tiro badan muddada kooban ee ay jirtay. Waxaana ugu horreeya markaasi qarameynta ciidamada, bilaabidda wadooyinka markaasi dhinaca deegaanka Balligubadle iyo sidoo kale dhinaca markaasi gobolka Awdal deegaanka Baki. Iyo waxaa lagu tilmaamay markaas safaradii taariikhiga ah madaxweynuhu uu baxay xiriirka markaasi caalamiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ama xiriirada markaasi arrimaha dibadda oo shaqooyin badan laga qabtay, oo markaasi ay guud ahaanba dowladdu tilmaantay in ay xiriirro markaasi midho dhale ay soo yeelatay, sidoo kalena ay ka dhadhicisay markaasi shirkado iyo madaxda caalamka qeybo ka mid aba guud ahaanba ay Somaliland maal gashtaan. Sidoo kale qarameynta ciidamada ayaa ka mid ah, balse qodob lama filaan ayaa soo galay markaasi dadkuna ay aad ugu kaftamayeen saacadihii ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa markaasi in masraxa lagu arkay markii ugu horreysay fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK oo isagu dib ugu soo laabtay fanka, balse meeshii ugu horreysay ee markaasi uu kaga soo noqday fanka ee masraxii ugu horreeyey ee uu fuulay kadib markii uu kusoo noqday fanka waxay noqotay markaasi iyadoo markaasi dadku siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey uga hadlayeen, iyadoo markaasi ay ku qoreenba waxqabadka xukuumadda inuu qayb ka yahay in fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK lagu soo daro tobanka markaasi ka mid tahay tobanka maalmood ee xukuumadda, islamarkaana lagu darayo guud ahaanba waxqabadkeeda. Si kasta oo xaalku ahaadaba, xukuumaddu waxay tilmaantay inay u dabaaldegayso markaasi waxqabadkaasi 100-ka maalmood oo ugu dadka mucaaradka dhaliilayaan ay leeyihiin. Waxaa xafladaha lagu qabanaya markaasi waxaa fiicneyd in si kale markaasi xukuumaddu ay usoo bandhigto. Warbaahin baa jirta, waxaa jira markaasi guud ahaan meel wax lagu soo bandhigi karo, shacabka loogu sheegi karo, balse in 3dii bilood ee ugu horreeyay markaasi aad xaflad qabsato waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro soo socoto ay markaasi mucaaradku ay sidoo kale ku dhaliilayaan xukuumadda. Waxaa dhinaca kale hadlay markaasi wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Xuseen Sheekh Cali ayaa isaguna sheegay in haatan guud ahaanba hufnaanta la gaadhay inay ka mid tahay in warbaahintii qaranku ay sii daysa markaasi warar dhexdhexaada ama warar markaasi xukuumadda xitaa lagu durayo, taasoo markaasi uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo weyn oo xukuumadda Somaliland ay qaaday in warbaahinta qaranka markaasi la madax baneeyo. Dhinaca kale waxaa kulan xasaasiya wada yeeshay madaxweynayaasha Jabuuti iyo wadanka Masar kadib markii Cabdifataax Al-Siisi uu safarkiisii ugu horreeyay ku imaaday wadanka Jabuuti. Waxaa leeyahay dan weyn ayaa kasoo gashay Jabuuti markaasi Cabdifataax Al-Siisi, maadaama Jabuuti ay kulaalayso gacanka muhiimka ee Babul Mandab, muddooyinkii dambena markaasi halkaa ay kooxaha Xuutiyiinta ka geysanayeen weerar. Sidoo kale Xuutiyiinta waa looga daran yahay Masar, waxaa uga daran wadanka Etoobiya oo isagoo halkaasi kusoo socda kadib markii ay dowladda Jabuuti sheegtay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee is-afgaradka ahaa ee xukuumaddii hore ay la gaadhay ayaa waxa uu Jabuuti ku abuuray waali aada u fara badan, waxaana ay keentay xitaa inay dekedihii ugu muhiimsanaa ay ku wareejiso markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya, taasoo ka cadhaysiisay markaasi guud ahaanba wadanka Masar. Oo xaalku hadaba waxaa xilliga markaasi ay dowladda Masar tilmaantay in wax walba ay ku bedelanayso in guud ahaanba ay Etoobiya ka celiso inay soo gaadho Babul Mandab iyo marinkaasi muhiimka ah. Waxaana Jabuuti loo soo bandhigay lacago fara badan iyo sidoo kale inay wax walba markaasi siinayso Etoobiya markaasi ayna u ogolaanin in halkaasi ay imaato. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad buu u sameeyey oo ma uusan fulinin. Sidoo kale Jabuuti ballanqaad bay u samaysay, ilaa iyo haatan Masar ayaa meesha soo gashay oo rabto markaasi in guud ahaanba ay halkaa iyaduna danaheeda ka fushato. Haddaba wadamada Masar iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey in maamulka iyo amniga markaasi badda cas iyo gacanka cadmeedba ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalalka xuduudka la leh markaasi biyahaasi, sida uu yidhi madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi. Arbacadii ayuu madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi u dhoofay dalka Jabuuti, inkastoo markaasi halkaasi ay tartan adag kala kulmeen oo Etoobiya markaasi ay ku jirto. Haddana halkaasoo markaasi booqasho hal maalin uu ku tegey ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in guud ahaanba arrinkaasi uu markaas sidaasi ula fuliyey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha gobolka. Waxaa kaloo khudbadda markaasi lagu soo qaaday arrimaha Soomaaliya iyo Suudaan, sida uu sheegay madaxweynaha markaasi wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrin kale oo gobolka ah oo ay labada hogaamiye ka wada hadleen ayaa ah badda cas iyo gacanka cadmeed. Labada dal ayaa sidoo kale ka wada hadlay marinka Babul Mandab iyo weliba isku xidha badda cas iyo gacanka cadmeed, sida uu sheegay madaxweynaha Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda ammaanka ee gacanka. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ganacsi badeed markaasi oo xor ah uu ka jiro marinka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ee badda cas, waxayna isku raaceen in la xoojiyo iskaashiga iyo xaqiijinta xasiloonida badda. Haddaba arrinkan ayaa la tilmaamay inuu noqon doono xiisad cusub oo kusoo kordha gobolka, islamarkaana laga cabsi qaba in mar kale ay xiisada gobolku ay markaa Guud ahaanba sare u kici doonto, iyadoo hore loo ogaa in markaasi dowladda Masar ay isku dayday in Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala reebto, balse way kala reebi weyda ayaa laleeyahay. Oo guud ahaanba waxay haatan usoo wareegtay dhanka wadanka Jabuuti oo ay rabto markaasi dhinaca inay kasoo gasho Itoobiya. Jabuuti Itoobiya waxay markaa Masar waxay raadinaysaa meel ay Itoobiya ka gasho oo ay labada dhinac markaasi ay ku dagaalamaan. Biyaha hoostooda ayay iska arkayaan labada dhinac oo dana gaar ayaa ka dhexeeya, waxaana ay Masar arkaysaa in Itoobiya haddii halkaa ay u fadhiisato ay noqon doonto cunaqabatayntii ugu weyneyd ee Masar soo food saarta. Hadda ay ka cawaadaysaa markaasi biyaha webiga Niilka, waxay leedahay cunaqabatayntii ugu weyneyd ayaa la saarayaa haddii ay dowladda Itoobiya halkaasi imaato. Waxaana leeyahay warku waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Masar Cabdifatax Al-Siisi uu ku dul calaacalay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isla markaana uu u sheegay xaaladda dalkiisa uu galayo haddii ay Itoobiya imaato markaasi biyaha dhulkooda, waana sababta markaasi uga ilaalinayo inay soo gaadhaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaray dhanka Soomaaliya, maanta dagaal culus ayaa dhacay, waxaana markaasi ay ciidamada dowladdu gaadheen mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa ee markaasi ay gaadhaan muddooyinkan, iyadoo baryahan markaasi ay iska dul saaray ciidamada dowladdu guuldarro aada u weyn oo ay kala kulmayeen goobaha dagaalka, balse maanta markaasi ay guuleysteen, guul muhiima ayayna gaadheen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu bogaadiyey guusha ay gaadheen geesiyaasha xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee markaasi ku garab dagaalamaya. Shariifka ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay in dagaalka kooxaha argagixisada ah looga hortago midnimo iyo wadajir, isagoo ugu baaqay markaasi bulshada Soomaaliyeed inay garab istaag buuxa u muujiyaan geesiyaasha xoogga iyo weliba dadka deegaanka ee markaasi iska diiday gabadfalada kooxaha caadaystay markaasi daadinta dhiigga shacabka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay mucaaradka ugu adag ee uu leeyahay markaasi xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marar kala duwan ka hor imaaday qorshayaasha dowladda oo ugu horeeya markaasi qorshaha doorashada xilligan ay ku wajahayso xukuumadda madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mararka qaar xitaa ay dadka qaar ay u aaneynayaan in guuldarrooyinka soo gaadhaya markaasi xukuumadda ay qayb ka yihiin mucaaradka oo ay markaasi ciidamada kala duwan ee Soomaaliya markaa ay qaar ka mid ah mucaaradka taageersan yihiin, iyagoo ku xumeynaya markaasi dowladda ama cadaadis la rabo in la saaro markaasi in ay furmaha dagaalka mararka qaar kasoo baxayaan, maadaama ciidamadu ay weli ku kala joogaan markaasi beelo iyo qaabab noocaasi oo kale ah ayaa laleeyahay. Xitaa saameyn ayuu ku yeeshay ciidanka dowladda dhibaatada markaas siyaasadeed ee jirta iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee jirta mar walbana. Taasi waa wax iska cad oo dhici karaya markaasi, maadaama siyaasadda iyo ayna kala saarnin markaas Soomaalida, siyaasadda iyo ammaanka ma kala saarna, siyaasadda iyo xitaa diinta ma kala saarna, siyaasadda iyo ma kala saarna markaasi caafimaadka, meel walba markaas siyaasadda ku dhex jirta, siyaasadii waxbarashadii intaa markaa waxay noqotay siyaasad. Haddii ay laba nin murmaan oo dhanka markaasi siyaasadda ama laba xildhibaan ay wada hadlaan, waxaad ka dhex arkaysaa bulshadii oo meel walba markaasi isku haysata, xitaa masaajidada dhexdooda markaas isku haysata oo kaga hadlaysa markaa siyaasadda jirta iyo labada nin ee markaasi murmaya. Waana arrinka markaasi xilligan la tilmaamay in xitaa Soomaalidu ayna u soo dhoweyn in guud ahaanba ay dowladnimo hesho, oo ilaa iyo markaas ay kala baxayaan siyaasadda iyo nidaamka iyo maamulka iyo bulshada caadiga ah waaqica ay ku nooshahay. Waxaa la leeyahay aad bay markaasi xaaladooda xun tahay. Akhyaarta sharafta leh, hawada nagala socoto iyo kulanti dambe.